Horn Cable TV.
Kulan afur ah oo lagu xusayay weerarkii lala eegtay dadkii muslimiinta ahaa ee ka soo baxay masjidka ku yaala xaafadda Finsbury Park sanadkii 2017-kii ayaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain. Kulankan afurka ah oo lagu qabtay bartamaha wadada Finsbury Park oo aan sidaasi uga fogeyn goobtii weerarka gaariga loo adeegsaday uu ka dhacay, taasoo uu ku dhintay hal qof halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed dadkii ku dhaawacmay. Kulankan afurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada dalkani Britain oo idil, saraakiil ka socda ciidamada booliiska, xildhibaano, duqa degmada Islington, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aad u fara badan. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa waxay si isku wada mid ah u tilmaameen in meel looga soo wada jeesto dadka xagjirka ah ee haysta diin kasta, islamarkaana laga hortaga wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada bulshada ku dhaqan London iyo guud ahaan dalkani Britain. Islamarkaana waxa ay tilmaameen inay ahmiyad weyn leedahay kulankan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta aad iyo aad ugu hambalyeynaya marka u horreysa inayn isku wada nimi munaasibaddan aan iskugu nimina. Runtii waxa weeyaan munaasibad farxadna leh, murugana leh, waayo waxa dhibaatadaas waxa ka dhacday 5 years ago. Waxa dhacay terrorist attack baa halkan ku dhacay, oday baa ku dhintay, odaygaygu victim buu ka ahaa. Marka taa aawadeed baa street iftar loo sameynay, communitygu isku timaado oo in la dagaalano, oo in si hoose ula dagaalano Islamophobia.
I'm Troy Gallagher, Councillor Troy Gallagher. I'm the Mayor of Islington. I'm absolutely delighted to be here at the Iftar to celebrate community, to celebrate family, and to celebrate the great work the Muslim community has done and the communities of all faiths. This is a night about love, it's a night about peace, it's about working together. Thankfully to be here together in person after the last 2 years, and it's about being the best of each other.
Yeah, so it was absolutely a privilege to be invited here this evening for Iftar. It's such an honour as a police service to help everyone, and secondly, to actually work together to tackle the complex causes behind these problems and also make people feel safe locally.
This is a great expression of the real unity that exists in London between all communities. There are those who want to divide us. There are those who want to say that Jews and Muslims cannot live in harmony together, cannot work together, cannot cooperate together for a better society. Tonight, we show that that isn't the case, that the case is that we all work together for a better society for all of us.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Tawfiq Qasimi. I'm the CEO of Muslim Welfare House, the mosque next door. I'm so happy and pleased that we are here today. There's over 2,500 people today, breaking the fast together. We're trying to bring the community together to celebrate Iftar, showing them that Islam is the deen of mercy, the deen of peace, and Ramadan is being together as one community, one society.
Hundreds of people from different faith, different background, different colors, with no faith, everybody coming here to celebrate Street Iftar, alhamdulillah, during this blessed month of Ramadan. Ramadan is a month of charity, a month of sharing, a month of giving.
Ayaan maanta ku casuumnay Masjid Alxamza Ingiriis Islington. Alxamdulilah, si wacan ayaan ugu soo qayb galnay. Dadkii farxad iyo reereen ayay ku dhammaatay, alxamdulilah. Waxaan idin jeedinaynaa Soomaali weynow inaad maarta isku caloolfiyoobaataan, hal noqotaan ayaan idin rajaynaynaa. Bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah, wala nimcaysan yahay.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.